Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la siinayo 3 bilyan oo doolar ah kadib markii ay guul wax koola ka gaartay deyn cafinta Soomaaliya. Faarax Macalin, siyaasiga Kenyaanka, oo sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu musuq maasuq dilooday, islamarkaasna ay maalgashi ku samaystaan magaalooyinka Nairobi iyo Dubay, kadib markii uu sheegay in hantidii shacabka deegaanadaasi ay musuq maasuq ku sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrana waxa uu ka hadlay gargaar dowladda Soomaaliya ay u dirtay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay iska kaashanayaan ka hortaga caabuqa coronavirus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliyana, waxa uu bogaadiyey guulaha wax ku oolka ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan Garaad TV-na waxaa ka mid ah Israa'iil oo lagu soo waramaya in duqeymo cirka ay ku qaaday marinka Qasa, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday kooxda waxaiska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca wadanka Maraykanka. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawade, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alla, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la siinayaa 3 bilyan oo dollar kadib markii ay ku guuleysatay deyn cafinta Soomaaliya oo ay dadaal badan ku bixisay xukuumadda Soomaaliya. Qorshahan ayaa laga gol leeyahay in lacagtani lagu maalgeliyo wadanka, islamarkaasna looga sameeyo kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kaleeta wadooyin muhiima, si sare loogu qaado Soomaaliya, maalgelina lagu sameeyo. Arrintu waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay arrimihii looga baahnaa ee shuruudda u ahaa deyn cafinta, islamarkaasna laga cafiyo Soomaaliya inteeda badan deymihii lagu lahaa. Lacagtani waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Adduunka iyo sidoo kaleeta hay-adda lacagta ee IMF-ta, waxayna doonayaan inay Soomaaliya ku biritaaraan. Lacagtan waxaa lagu dhisi doonaa goobo muhiim oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, taas oo lagu maalgelinayo. Dowladda Soomaaliya ayaana dalabkan u gudbisay hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka oo ay ku dalbanayso in Soomaaliya maalgelin lagu sameeyo, maadaama shuruudihii looga baahnaa ay kasoo baxday. Haddii lacagtan dowladda Soomaaliya ay gacanta usoo gasho, waxay wax badan ka bedeli doontaa horumarka wadanka, iyadoo lacagtana si toosa loogu maalgeli doono kaabayaasha dhaqaalaha. Lacagtan Bangiga Adduunka iyo sidoo kaleete hay-adda lacagtu ay bixinayaan ayaa waxaa la filayaa in gacanta loo geliyo wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya sida qorshuhu yahay. Qorshahan maalgelinta loogu sameynayo Soomaaliya waxuu kusoo aadaya iyagoo lagu guda jiro xilhayntii sanadkii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, islamarkaasna la filayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Lama oga meelaha sida rasmiga wadooyinka iyo sidoo kaleeta maalgelintan looga fulin doono, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saareysa in arrimaha wadooyinka, xarumaha caafimaad iyo sidoo kaleeta kaabayaasha dadweynaha ay diiradda saaraan si wadanka loo horumariyo. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu musuq maasuq dilooday, isagoo sheegay in magaalooyinka Dubay iyo sidoo kaleeta Nairobi ay maalgashadaan, ayagoo sidoo kale shacabka deegaanada Puntland hantidooda musuq maasuqa. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, isagoo ku tilmaamay kuwo xada hantida deegaankooda, islamarkaasna si gaara ayuu u sheegay in Puntland iyo Jubbaland arrintaas ay hormood u yihiin.
Faarax Macalin ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in madaxda maamul goboleedyada uu asagu ugu yeero inay u bareereen barasaabyana ay yihiin hantida dadweynaha inay dhacaan, asagoo sheegay inay maalgashadaan magaalooyinka Dubay iyo sidoo kaleeta Nairobi, iyagoo hantida ay Soomaaliya ka xadaanna halkaasi ku maalgeliya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada kaleeta inay musuq maasuq sameeyaan, balse ay maalgashadaan gudaha Soomaaliya, halka Puntland iyo Jubbaland ay maalgashadaan magaalooyinka Dubay iyo Nairobi. Waxaa ogahay farqiga weyn ee u dhexeeya barasaabyada musuq maasuqa ah ee Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kaleeta ee Soomaalida, kuwaas oo horey lacago badan uga xaday kuna maalgashaday Dubay iyo Nairobi, halka kuwa kaleetana lacagaha ay ku gashadaan Soomaaliya oo ay dabaqyo ka dhistaan, ayuu yiri, magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Sidaasi waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa Soomaaliya maalgashada tugooyin wadaniyiin, halka kuwa kaleetana ay yihiin hesheeye kalkaal. Faarax Macalin ayaa si gaara u calaamadeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sababo la arki karo in ay yihiin kuwo isku khilaafsan yihiin dowladda Soomaaliya arrimaha dalka iyo hogaaminta, isagoona muujiyey sida dowladda Soomaaliya u taageersan yahay. Faarax Macalin ayaa inta badan asagu eedeynaya dhaleeceyn u jeediya siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegaa inuu inta badan ammaano kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo Faarax Macalin bilihii ugu dambeeyay ay ku dhaliilayeen siyaasiyiinta Soomaalida. Faarax Macalin ayaa ah siyaasi si weyn looga yaqaano dalka Kenya, wuxuuna mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wadanka Kenya. Sanadihii horeeto waxa uu taageersanaa mas-uuliyiintii soo hogaamiyey dalka oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii horeeto ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo 4tii sano ee lasoo dhaafana si weyn u taageeraya madaxweyne Farmaajo oo isagoo ku guda jira muddadii ugu dambeysay xilhayntiisa oo ah sanadkii ugu dambeeyey. Faarax Macalin ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisu ay wax badan ka qabteen wadanka, isagoo sidoo kaleetana sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay gargaar dowladda Soomaaliya ay u dirtay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland iyo Puntland ay u direen xirmooyinka koowaad ee qalab looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Kheyre waxa uu sheegay in sidoo kaleeta maamul goboleedyada kaleeta ee dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Jubbaland ay ku xigsan doonaan, ayagoona u diri doonaan agabkan. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland xirmooyinka koowaad ee qalabka ay u diraan looga hortagayo cudurka coronavirus, uuna sheegay inay ku xigayaan maamul goboleedyada kaleete, sida lagu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Kheyre waxa uu sheegay in xadiga uu la egyahay cudurka coronavirus uu u baahan tahay in taageero uu dalka u gaarsiiyo dhammaanba maamul goboleedyada oo ay ku jirto Somaliland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa xanuunkaas la iskagana kaashan lahaa. Kheyre ma bixin faahfaahin intaasi ka dheer, hase yeeshee ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qalabkan uu yahay mid qayb ka ah kaalmadii ay dowladda Shiinaha soo gaarsiisay Soomaaliya. Diyaaradda siday qalab caafimaad oo dawooyina loogana hortagayo cudurka coronavirus ayaa dhowaan kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, taas oo ku deeqay milkiilaha Alibaba, kaas oo isagu sheegay inuu wadamada qaaradda Afrika ku caawinayo. Qalabkan waxaa la sheegay in qaaradda Afrika uu ugu talagalay Jack Ma oo ah aasaasaha shirkadda Alibaba. Sidoo kaleetana waxa uu yahay nin taajira oo u dhashay wadankaasi Shiinaha, isagoo dowladda Shiinahana magac uga dhigay in wadamada Afrika la gaarsiiyo qalab intaasi la eg oo ka yimaada wadanka Shiinaha. Gargaarkani waxa uu ka qaybgelayaa ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana ku jira agabyo muhiima. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu amray inay gaarsiiso maamul goboleedyada, maadaama loogu talagalay in la gaarsiiyo agabkani guud ahaanba maamul goboleedyada hoostaga dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay ku jirto Somaliland.
Tilaabadan ay qaada xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay la tacaalayso xaaladda ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo doonaysa inay guud ahaanba ay gaarsiiso maamul goboleedyada saamiga ay ka helaan qalabkan caafimaad ee loo adeegsanayo ka hortaga iyo xakameynta cudurka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in kiiska saddexaad oo cudurka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, waxayna dalbanaysa maalmihii ugu dambeysay in la raaco tilmaamooyinka ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka loona xakameeyo. Sidoo kaleetana maamul goboleedyada ayaa ku jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga hortagayaan cudurkaas, iyagoo sidoo kaleeta qaarkoodna ay bilaabeen tillaabooyin muhiim ah. Somaliland oo iyadu kol horeeta shaacisay inay ka godo Soomaaliya inteeda kaleeta ayaa qaaday wadooyin waaweyn oo muhiim ah, taasoo dhabaha u xaaraysay in Somaliland cudurkaasi ay si weyn uga gaashaamato. Meelaha laga soo galo iyo xuduudaha ayay xirtay Somaliland, waxayna samaysay baaritaan si looga hortago dadka qaba cudurkaas inay gudaha u galaan deegaanada Somaliland. Inkasteeto khataraha Soomaaliya ay aada u muuqato, islamarkaasna Soomaaliya aysan lahayn difaac le ka hortaga cudurka coronavirus iyo xakameynta, haddana dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dadaalka ay ku jiraan ayaa muujinaysa in waxoon la sameyn doono si looga hortago xanuunkaasi iminka faraha ba'an ku haya guud ahaanba wadamada dunida, gobolkana iminka saameyntiisa laga dareemayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxa ay raadinaysaa in taageero weyn ay u hesho sidii wax looga qaban lahaa xanuunkaas, islamarkaasna ay hesho cid ka taageerta ka hortaga cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya iska kaashanayaan ka hortaga xanuunka coronavirus. Xilli Itoobiya laga helay dhowr kiis oo ku aadan cudurka coronavirus, Soomaaliyana laga helay saddexdii kiis ee ugu horeysay cudurkaas, ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed sheegay in wadamada gobolku ay dadaal ku jiraan sida iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ka hortaga cudurka coronavirus iyo xakameyntiisa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya iska kaashanayaan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa loona qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah oo wadada u xaari karta in cudurkaasi laga hortago uusan ku faafin wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintu waxa ay timid markii dowladda Itoobiya dhowaan lasoo gaarsiiyey gargaar ka yimid Shiinaha loona soo gudbiyey Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana Itoobiya diyaaradeeda Ethiopian Airline ay socdaal ku kala bixiso maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, taas oo keentay in cabasho weyn ay ka muujiyaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmedna in Soomaaliya iyo Itoobiya iska kaashanayaan cudurka, islamarkaasna laga taxadarayo inuusan cudurku ku faafin gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Hadalka Abiy Axmed ayaa u muuqday mid meesha looga saarayo shakiga shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in diyaaradda Ethiopian Airline oo socdaalla ku imaaneysay maalmihii ugu dambeysay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ay cudurkaasi saameyn ay ku yeelato inay keento gudaha Soomaaliya, maadaama diyaaradaas ay la socdaan dadyow kala duwan oo qaarkood ka yimaadeen wadamada Yurub oo uu si weyn u saameeyey xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in ka hortaga cudurka corona ay tahay mid waajiba, islamarkaasna ay iska kaashanayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo si wadajir ay u howlgalayaan wasaaradaha caafimaadka, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ee ka hortaga cudurka corona ay sidoo kaleeta wada shaqeynayaan. Dowladaha ku yaala bariga Afrika xilligan waxay si weyn ay ula daalaadhacayaan sidii xanuunkaasi looga hortagi lahaa, islamarkaasna loo sameyn lahaa xakameyn ku aadan inuusan kusii faafin gudaha dowladaha degan Geeska Afrika, oo iminka kiisaskii ugu badnaa laga helay wadanka Kenya, iyadoo sidoo kaleetana kiisas kala duwan laga helay wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kaleeta Jabuuti.
Si kastaba ha ahaatee, walaaca iminka ka taagan wadamada gobolka waxa ay muujinaysaa in dhinacyada kala duwan xilligan ay doonayaan inay isku meel uga soo wada jeestaan sidii cudurkaasi xal loogu heli lahaa, islamarkaasna loo xakamey lahaa, aysana dhicin in dayacaad ku aadan faafidda cudurkaasi ay ka dhacdo wadamada dhaca Geeska Afrika oo intooda badan xiray dhaqdhaqaaqyadii iyo isku socodkii dadweynaha si cudurkaasi loo xakameeyo. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay, hambalyana ka diray deyn cafinta Soomaaliya iyo heerkay gaartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay guulo wax ku ola ka gaartay arrimaha deyn cafinta, isagoona sheegay inay soo dhaweynayaan tillaabooyinka muhiimka ee arrintaasi loo qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii saddexaad ee deyn cafinta, isagoo sheegay in geedi socodka deyn cafinta uu yahay mid meel wanaagsan maraya. Master Shakuur waxa uu sheegay in marnaba aysan habbooneyn madaxda dowladda Soomaaliya ay si ula kaca dadweynaha u marin habaabiyaan, balse loo baahan yahay inay sheegaan halka ay maraysa deyn cafinta, isagoo sheegay inuu ku bogaadinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre guulaha ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta. Master Shakuur ayaa sheegay in dalka looga baahan yahay in horumarkiisa laga sii wada shaqeeyo, islamarkaasna la taageero hanaanka dowladnimada iyo sidii horumarka wadanka uu ku jiro, iyadoo laga baaqsanaya ayuu sheegay inaan lagu xadgudbin awoodda dowladda, islamarkaasna la adeegsan hanaan aan sharci ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame tilaabadan uu soo dhaweeyey ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku oola ka sheegatay arrimaha deyn cafinta, ayna ku dhawaaqday in Soomaaliya laga cafiyey intii badneed deymihii lagu lahaa. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu xusay in Soomaaliya ay ka gudubtay marxaladii saddexaad ee arrimaha deyn cafinta, uuna sheegay inay tahay guul wax ku oola oo loo baahan yahay in la taageero. Master Shakuur ayaa inta badan ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya ee ay hogaanka u hayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa inay duqeymo oo ay ka fulisay dhanka cirka marinka Qasa, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday kooxda waxaa iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Laba goobood oo ku yaala marinka Qasa ayaa la beegsaday, kuwaas oo ay deganaayeen kooxda wax iska caabinta reer Falastiin ee Xamaas. Waxaa ku dhacay gantaal lasoo tuuray oo ay soo tuureen diyaaradaha Israa'iil. Ila wareedyo ayaana sheegay inaysan jirin wax khasaara oo ka dhashay duqeyntii hore. Milatariga Israa'iil waxay sheegteen duqeyntaasi cirka ay fuliyeen iyagoo ka jawaabayay gantaallo laga soo diray marinka Qasa, islamarkaasna lagu soo ganay Israa'iil. Waxay sheegeen in dadaalada ay ku doonayaan inay kaga hortagaan kooxda mitidiinta ah ee reer Falastiin ay sii wadayaan, ayna duqeynta kasii sameynayaan Qasa, oo iyadu halkaasi ay ku sugan yihiin kooxda jihaadiyiinta ee wax iska caabinta reer Falastiin ee loo yaqaano Xamaas. Xamaas waxaa la sheegay in inta badan ay marinka Qasa ka weeraraan Israa'iil, islamarkaasna ay ku ganaan gantaallo waxyeeleeya gudaha wadanka Israa'iil, halkaas oo ay ku bartilmaameysadaan saldhigyo iyo goobo muhiim ah. Diyaaradaha dagaalka dowladda Israa'iil ayaa iyagu wada duqeymo iyo sidoo kaleeto kormeero ay ku sameynayaan marinka Qasa, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha ay u arkaan inay halis amni ay ku yihiin wadanka Israa'iil. Kooxda milatari ee Xamaas ayaa iyagu sheegay inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta ee ay ku doonayaan inay ku badbaadiyaan shacabkooda iyo dalkooda. Israa'iil ayaa si xooga ku haysata Qase iyo sidoo kaleeta meelo badan oo ka mid a wadanka reer Falastiin ee ay Israa'iil guumaysanayso. Wadamada Carabta iyo Islaamiyiintuna dhowr jeer oo horeeta ayay ku baaqeen in la joojiyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin, inkasteeto Maraykanka iyo Israa'iil arrintaas aysan dheg jala qusin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca qaranka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray shirkadaha General Motors ee loo yaqaano GM in qalabka neefsashada ku samayso bukaanada.
La il daran xanuunka COVID-19 oo kusii faafaya dalkaas. Madaxweynaha ayaa soo rogay xeerka wax soo saarka difaaca ee uu dalku Maraykanka u adeegsanayo xilligii uu dagaalkii Kuuriya uu ku jiray, kaas oo awood u siinaysa in shirkadaha ay ku qasabto in qalabkani ay sameeyaan. Trump ayaa shirkadda GM waxa uu sheegay inaysan waqti ku lumin, inay ka mudadaalato inaysan sameyn agabkaas, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u badbaadiso nolosha dadka reer Maraykan. Maraykanka ayaa laga helay kiisaskii ugu badnaa ee dadka la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka coronavirus, kaas oo caalamka oo dhan saameeyey. Trump ayaa hore u sheegay inaan loo baahnayn amarkan, maadaama shirkaduhu ay si khiyaarkooda uga qeyb qaadanayaan la dagaalanka cudurka coronavirus oo hadda ku dhacay inta la xaqiijiyey dad gaaraya 100,000 oo qofood oo dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, waxa uu sheegay in si deg deg ah noo sii doono ilaa iyo 40,000 oo qalabkaasi bukaanada ay ku neefsadaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in 6,000 oo kaliya ay dhammaadka Abriil lacagtooda ay ku rabaan. Waxa uu sheegay in tilaabadan ay tahay tilaabo muhiim u ah sidii cudurkaasi looga gaashaamo lahaa. Waxauu si toosa u beegsaday haweeneyda madaxda ka ah shirkadaas oo lagu magacaabo Mary Barra, oo isagu uu ku tilmaamay mid ku dheeshay hogaanka General Motors. Shirkadan oo caan ku ah sameynta gawaarida ayaa kala shaqeysa shirkadaha kalete oo qalabkaasi sameeya oo lagu magacaabo Vignet Life System, sidii agabkaasi neefsashada looga caawi lahaa bukaanada uu saameynta ba'an ku yeeshay cudurka coronavirus, iyo sidoo kaleete qalabka looga hortegayo warshadaha saameynta ay ku yeesheen gudaha wadanka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa doonaya inuu shirkadaha cadaadis ku saaro inay ka qayb qaataan barnaamijka ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walboo dunida daafaheeda aad naga eeganaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.